Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay waqtigiina qaaligaana siiseen barnaamijkan. Waxaynu ku waraysanaynaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, ganacsadaha weyn caanka ku ah dhismaha daaraha laga daba dhacay ee Bambaasa iyo weliba magaalo madaxda dalka Kenya, Nairobi, Sheekh Liibaan, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaya, kana socda ahna markaas agaasimaha guud ee shirkadda Qibla Homes. Sheekh, aragtidaada waa yaabshir, soo dhowow.
Maasha Allah, Cabdixaafid, waa dhow, aad iyo aad waa ku salaamay adiga iyo maasha Allah walaalaha kuwa xirna waa meel kasta adduunka ka joogaan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka hore inaan bal sawir guud aana siisid daqiiqad iyo bar xaaladdu meeshay marayso. Waxaan rabaa waraysigan inaan ku eego, haddii Ilaahay yidhaahdo, Nairobi iyo hawshaa hadda ka wadaan, balse marka hore sawir guud isi.
Maasha Allah, Cabdixaafidow, saad ula socotaba, maasha Allah, shirkadda Qibla Homes waa shirkad dad culamo ay gacanta ku hayaan, maamulayaan guryo qurux badan oo Turki style ay dhisto, dalka Kenyana ay ka howlgasho. Shirkadda waxay mashaariic ka wadaa Nairobi iyo Mombasa. Nairobi xaafadda South C maaragtay ay ka wadaa, Mombasana xaafadda Nyali. Mashaariicdan gudahooda waan ku jirnaa, way bilowdeen hadda. Gurigii Mombaso waxa waaye waa socotaa shaqadiisa, guriga Nairobina sidaas kale shaqadu waa socotaa, guriga Nairobina waa la qoday. Waxay shirkadda ugu talagashay dadka walaalaha Soomaalida meel kasta ay adduunyada ka joogaan inay ka faa'iidaystaan. Markasta shirkadda Qibla wax dhisaysana waxay samaysaa ofaro iyo beec dhimis ay wado ee dadka walaalaha uga faa'iidaysa. Marka shirkadda waa shirkad dhismaheedu casri yahay, agabkeedana uu sarreeyo, guryo qurux badan oo Turki style ay ka dhisaysa dalka Kenya.
Rallow, waxaa soo hadal qaaday qiimo dhimis. Waxaan ogeyn Ramadaantii qiimo dhimis gaar ah oo bisha barakaysan ugu talagasheen ayaa jirtay. Qiimo dhimistaas ma dhammaatay, ma socotaa, ma Ramadaan keliya ku ekay? Daawaduhu isweydiinaya. Dad waxaa jira Soomaaliya raba inay dib ugu soo noqdaan Africa, gurya ka dhistaan ama Bambaasa miday doontaba, oo doonaya macluumaad inay helaan. Markaad xog heshid, war la helaa, tala la helaa, ku soco.
Marka maasha Allah, waa run, waan wadnay, Cabdixaafid, offerka Ramadaan ka horna offer aan wadnay, dad badanaa ka faa'iidaystay. Xilliga Ramadaankana offerkii waan ugu darnay, maadaama bil barakeysan ay tahay ee dadka aad marka ducada laga xadi kara ay tahay. Dadkii bisha Ramadaanna waa ka faa'iidaystay. Marka bisha Ramadaan offerkii waa dhammaaday, laakiin maadaama bisha Ramadaan ay ku dhammaatay bil dhexdeed oo bisha saddexaad March, waxaan dhahnay macaamiisha ka yimid codsi iyo ra'yi in bishan saddexaadna loogu dhammaystiro ilaa inta ka dhiman. So offerka marka wuxuu soconaya ilaa bishan hadda socoto oo March. Wixii March ka dambeeyo waxa waaye wuxuu noqonayaa guryaha normal pricekooda ay noqonaya, insha Allah.
Waayahay, waxaan rabaa hadda Nairobi maxaa ka socda, maxaa gabagabaa, maxaa meel dhexe maraya, maxaa bilow ah, xaggee wax maraya?
Hadda, Cabdixaafidow, gurigii shirkadda Qibla Homes ee ka wada xaafadda South C ee ku yaala shopping centerka ka dambeeyay isbitaalka Nairobi South Hospital Dr. Xasan, gurigaas unbaa hadda wax miiska saaran Nairobi. Gurigaas hadda shaqadiisana waa socotaa, sida muuqaalada hore dadka walaalaha ula wadaagnay. Gurigii waa qodnay oo qoditaankii markaa dhammaynay, alxamdulilah, Ilahay fadligiisa, annagoo constructionka bilaara ayaa xilli roob la galay, roobabka ayaa nagu bilowday, laakiin gurigu waa diyaar, qoditaankiisana waa dhammaaday. Aslongii roobka yara istaagana waxaa bilaaban doona constructionka, waana soo bandhigi doonaa qaabka dhismaha u bilowdo.
Marka gurigaas ayaa miiska saaran Nairobi oo dad badan walaalan ay ka faa'iidaysteen. Xaafad aad u fiican oo center ah oo South C ah, Soomaalida u badan tahay, iskuullada, isbitaalada, shopping centerada, mallalka, waxbarashada diini iyo maadiba laga helo. Weliba guriga meel wuxuu ku yaalaa qalbul caasima, meesha wasatul caasima, meesha ugu fiican oo South C laga dego ayuu guriga ku yaalaa.
Maxaa uga doorateen meelaha kale?
Meelahaas waxaan uga dooranay, badanaa dadka guryaha naga gato waa qurbo joog, maamooyinka, odayaashana dibadahay joogaan, way shaqeeyaan, islaamaha carruurtana Africa iskaga soo xawilaan. Marka maamada meeshay degaysa waa inaan u doornaa, because ilmay wadataa, maalin kasta taxi iyo qajajacna kama bixi karto. So waa inay heshaa meel guri ku yaal gurigaas u fududeynayo ama u sahlayo qofka hooyada ah ilmaha haysato, oo marka ama oday ka maqan yahay ama hooyo single ay tahayba, inay heli karto isbitaalkii lug ku tegi karto, iskuulkii ilmaha lug ku gey karto, madarasada lug ku gey karto, shopping centeradii iyo mallalkiina hadday u baahato ay tegi karto, ay kasoo adeegi karto, ay soo noqon karto ayadoo wax dhiba ama waqti badan ka bixin ama aysan gaari ku rafaadin. Saas darteed waxaan ugu doornay meel keliya ee u fudud qof kastoo investor rabo ama guriga kire ka rabo ama qof kastoo degaan ka rabo, waa meeshuu dooran lahay.
Waa gartay. Waxaad nooga warantaa gurigu dabcan qaybo kala duwan buu leeyahay. Meeqo qol buu ka kooban yahay midkiiba? Maxay ku kala duwan yihiin iyo tayada laftigeedaba?
Horta gurigan South C wuu iskugu dhex jiraa guryo duplex iyo guryo caadiya. Inta badan guryo caadi uu badan yahay. Wuxuu leeyahay afar qoli fadhi, saddex qoli fadhi, laba qoli fadhi iyo qoli fadhi. Saasoo kale duplexkana waa laba qoli fadhi iyo afar qoli fadhi. Waa guri ka kooban ilaa 15 dabaq. Waa guri leh facility sareeyo, sida wuxuu leeyahay masaajid male, laakiin wuxuu leeyahay gymkii, wuxuu leeyahay playgroundkii, wuxuu leeyahay sitting area, wuxuu leeyahay supermarketkii, wuxuu leeyahay madarasadii, wuxuu leeyahay walking area, wuxuu leeyahay generatorkii, wuxuu leeyahay ceelkii, wuxuu leeyahay waxyaalaha security guardkii, CC cameradii, basementigii, supermarketkii. Facility aad u badan ayuu guriga leeyahay.
Dabcan Nairobi waa wada masaajida, hadda baahi loo qabo masaajid ma jirto.
Masaajid nagu dhegan, guriga nagu dhegan masaajid uu leeyahay, saasaan uga dayna masaajid.
Waa gartay, macnay samaysaa. Waayahay, haddii aynu eegno agabka guriga gudihiisa, maxaad noogaga sheegi kartaa xaaladiisu ay tahay?
Agabka guriga uu leeyahay waa kuwaas facility-ga oo la isticmaalayo oo guriga lagu dooran karo, because guriga markuu qofka gadanayana waa inuu ka helo agab, sida guriga uu leeyahay gymkii, playgroundkii, ilmihii meesha ku ciyaalaha, ay sheega waxyaalaha oo guriga lagu doorto. Xagga haddii laga hadla interior designka ama naqshada guriga iyo maaragtay waxyaalaha la gelinayo, armaajooyinka, albaabada, daaqadaha, tileska, kulli waa Turkey style. Waa guri naqshadiisa aad u sareyso oo aad u waaweyn oo balkoona fiican leh, oo fadhiga aad u weyn yahay, jikada aad u weyn yahay, oo intiqaab loo sameeyo oo apartment, yani hotel apartment camal, design qurux badan oo qofka hadduu degan yahayna asaga ku raaxaysan, hadduu maqan yahayna kira fiican ay kasoo geli karto.
Yaa kireynaya?
Kireyna shirkadeena waxay leedahay shirkad management ah oo ama renting system ah, oo qofka markuu guriga naga gato ma ka walwalayo inuu maaragtay gurigii oo dhan yaa ii haynayo ama yaa ii kireynayo, ani Maraykan, Yurub waa joogaa, firaaqa ma hayo, ama wadanka Kenya dad iima joogo, culeyska ma saaran. Guriga wuu gadani, markuu deynta dhamay waraaqiisii sharciyadan siinaynaa, kabacdi waa la option gareyna. Waxaa dhihi guriga masoo degay mase waa lagu kireeyaa? Hadduu dhaho warniyo ani firaaqa ma hayo, ama gabadha walaalo firaaqa ma hayo halii kireeye, isla marka waxaa leeyahay akoonada soo dirso waxaaga, guriga waa loo kireynaya, lacagteeda halkaasaa loogu shubaya. Guriga ilaalintiisa, dayactirkiisa, maintenancekiisa, waxaas dhan shirkadda damaanad qaadis. Markuu u baahan yahan wuu soo hadlay, wuxuu dhihi gurigii waa rabaa, bil hebel halii diyaariya, dadka waa looga saaray, gurigiis wuu degi intuu rabo degnaani, waa dhag dhag waa markaas.
Waayahay, dadku isku jeeb ma wada ahan. Dadku lacagta la horqadimo, deposit la yidhaahdo, dabaaji dheh, lacagtaas dadku isku jeeb ma ahan. Sidee arrimahaasoo kale u maaraysaan? Qof raba wixii inuu iibsaday ka iibsado, laakiin laga yaabo inuusan haysanin 30,000 oo horumariso oo kale, maxaad kula talin lahayd, maxaad oran lahayd?
Cabdixaafid, horta shirkaddan Qibla Homes waa shirkad dad culamo ay gacanta ku hayso. Waa shirkad marka hore annaga adduunyo keliya umaana dhis, inay ummaddanana ka faa'iidaan.
Ugu naxariisano, ganacsigan uu noqdo ganacsi barakaysan ee dadka. Annaga qofka kuma xirna 30%, laakiin waa system ahaan oo ku jiro CRM-ka iyo kambaniga, maadaama aan rabno qofka inuu serious yahay. Maxaa lagu ogaa karaa? Because qofka haddii la 0% ha looga bilaabo, waxaa laga yaaba gurigana inuu kaa xanibo, uuna waktina kaa lumiyo, oo lacagtiina u bixiyo. Marka qofka seriouska waa inuu 30 bixiyo. Haddaa 30 awoodin, waxaa bixi kartaa 20. Waxaa haddaa 20 awoodin, 15. Waxaa haddaad awoodin, shan. Haddaa awood, waxaa leedahay: "Aniga nio lacag percent ma hayo, laakiin bil kasta ii kala jarjar." Oo guriga waxaan ku gata, kasoo qaad, 50,000, ama waxaan ku gata 70,000 ama 80,000, waxa oo deposit ma hayo, laakiin bil kasta haddii 5,000 igu soo aada, haddii 4,000 igu soo aada, waa baxsana. Saas annaga qof alla wax shardi weyn ma aslanku qofku diyaariya income haysto oo guriga qaadan kara, uusan naga xayirin. Waxaan diyaar unahay, hadduu 30 haystana ha dhigto, hadduu ka haystana ha dhigto. Annaga waxa waye waa ku caawinayna. Qof kasta waxaa ula macaamilaynaa siduu wax u awoodo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nastiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa qib.